Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kuu soo dhowaada war falanqeyn, warbixin iyo dhacdo inaanu baahino. Waxyaabaha daawa doontaan hadduu Allaweyn raallu ka noqdo, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona duqeyn lala beegsaday goob ay isku urursanayeen kuna sugnaayeen xubno badan oo ururkaasi Al-Shabaab ka tirsan. Khasaare xoogan ayaa la gaarsiiyey. Barnaamijkan ayaa kusoo gudbin doonaa. Malaayiin dollar ayay qaateen koox burcadbadeed ah oo marka Bangaladesh laga leeyahay madax furasho ahaan uga qaatay xeebaha Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Xaaladda Muqdisho kulamo ayaa laga yeeshay dhinaca amniga. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo kulamadaasi waxyaabaha lagu faaqiday ama looga dooday. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Ay soo dhowaada. Halkan waa nuxurka wararka. Leegarey, shargarey oo la wadaag saaxiibadaada. Qeybtoosana waxay kula tahay aragtidaada noo dhaaf daawade. Waa ku mahadsan tahay barnaamijkan la socoshadaada. Duqeyn xoogan ayaa lala dhacay ururkaasi Al-Shabaab goob ay ku aruursanaayeen ama ay isku aruursanayeen ururkaasi. Khasaare ayaa markaasi jira. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo xalayto ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Duqeyntan oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya taageera oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa si gaara uga dhacday duleedka degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Wararku waxay sheegayaan in weerarkan lala beegsaday saldhig ay Al-Shabaab isku urursanayeen oo ku yaala deegaanka Jicibow oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmadaas. Waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo kooxda ka soo gaartay duqeyntaas. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen gantaalada ay ridayeen diyuuradaha, balse aysan xaqiijin karinin khasaaraha ka soo gaaray Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay weerarkan ayaa shaaca ka qaaday inay ku dileen maleeshiyaad iyo hogaamiyayaal ku sugnaa goobta la duqeeyey, balse ma shaacin tirada rasmiga ah iyo magacyada xubnaha laga dilay halkaas. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in la burburiyey goobo ay Al-Shabaab ku laayeen ama ay ku lahaayeen deegaanka Jicibow, islamarkaana gaadiid iyo hub laga gubay, sida ay hadalku u dhigeen. Ma jirto wax hadalla oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan duqeyntaasi ay guulaha ay ka sheegatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan mid aad markaasi u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo markaasi laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, iyada oo markaasi la sheegayo in dayuuradaha saaxiibada caalamka ay markaasi si weyn u hehaabayaan deegaanada dhaca gobolkaasi Hiiraan, iyagoo bartilmaameedyo markaasi ka sameynaya xubnaha is aruursiga sameynaya ee ururkaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa kordhiyey howlgallada ay ka wadaan gobolada dalka oo dhul ballaaran looga xoreeyey ururkaasi Al-Shabaab. Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud qeybo dhaca ama degmooyin dhaca ayaa markaasi laga saaray ururkaasi Al-Shabaab dagaalkii bilowday tan iyo xafiiska markuu yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bishii Meey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaas ayaa lahaa wejiga koowaad iyo wejiga labaad oo iminka markaasi uu socdo, walow uu markaasi hakad uu ku jiro dhaqdhaqaaqyadaasi, siday leeyihiin khubarada ammaanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana markaasi sameysay ama sameynaysa hub aruursi iyo abaabulo xoogan si loo wiiqo awoodda ururkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa dardargelinaya hanaanka kobcinta howlgallada weerarada ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab, isaga oo la sheegayo in uu markaasi dhaqaajinayo qorshayaasha ku gadaaman tallaabooyinkaasi, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo qaadanayso agab xoogan oo hub culus ah si markaasi furimaha hore ee dagaalka guulo waaweyn looga gaaro. Wasiirka amniga ee Soomaaliya oo dhowaan xilka la wareega ayaa sheegay in kolkay kasoo dhammaadaan Mudug iyo sidoo kale Galgaduud inay u jeesan doonaan Baay iyo Bakool ama deegaanada Koonfur Galbeed iyo kuwa Jubbaland. Madax furasho malaayiin dollar ah ayay ka qaateen burcadbadeed markab lagu magacaabo MV Cabdallah oo laga leeyahay Bangaladesh. Weerarka ka imaanaya xeebaha bari ee maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in xalay kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ay sii daayeen markabka MV Cabdallah oo maalmihii lasoo dhaafay u haysteen afduub ahaan. Markabkan oo laga leeyahay dalka Bangaladesh.
Ayaa lagu sii daayay lacag madax furasho ah oo gaaraysa ilaa iyo 5 milyan oo dollarka Mareykanka ah, sida xoga aanu helayno ay sheegayaan. Ilwareedyo ayaa inoo sheegayaa in lacagta madax furashada ah burcadbadeeda looga soo tuuray diyuurad helikabtar ah, kadibna ay sidaasi ku sii daayeen markabka. Sidoo kale waxaa la sii daayay iyaga iyo iyagoo badqaba shaqaalihii la socday markabkan oo gaaraya ilaa iyo 23 nin oo badmaaxiyiin ah. Kooxda burcadbadeeda ayaa kadib markii ay qaateen lacagta madax furashada ah waxa ay qaarkood u carareen dhanka xeebaha, iyadoo ciidamada Puntland ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay kusoo qabanayaan xubnahaasi ama burcadbadeedaasi. Markabka MV Cabdalla ayaa xilliga la afduubanayay dhuxul u siday dalka Imaaraadka Carabta, waxaana kooxaha burcadbadeeda ay gacanta ku dhigeen 12-kii bishii Maaj ee sanada 2024-ka. Dhacdadan waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee burcadbadeeda Soomaaliya ay lacag madax furashaha ku qaataan tan iyo 2012-kii. Waxaa sidoo kale falkan ka horeeyey howlgal kale oo ay dhowaan ciidamada badda Indiya kusoo badbaadiyeen markabka MV Ruen oo gacanta u galay burcadbadeeda, kuwaas oo nolosha lagu qabtay kadibna la geeyay dalka Hindiya oo ay haatan ka bilaabatay maxkamadeyntooda. Tallaabooyinkan burcadbadeeda ayaa waxaa markaasi keenay ama ay keeneen kol sii horeysay in biyaha Soomaaliya lagu soo qulqulo xubno badan ama dowlado badan ay markaasi soo galaan, iyagoo ku marmarsiyoonayay in ay markaasi ka hortagayaan ama howlgal burcadbadeed looga hortagayo ay markaasi sameynayaan. Muqdisho, caasimada Soomaaliya ah, waxay markaasi iminku ku jirtaa maalmaheedii wacnaa tan iyo maatankii agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe. Waxaa si weyn u xasilay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirar kulamo deg dega ayaa laga yeeshay amniga caasimadda. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka dhacay shir deg deg ah oo maamulka gobolka Banaadir isugu yeeray saraakiisha laamaha amniga ee ka howlgala gudaha caasimadda. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaa ka qabsoomay xarunta dowladda hoose Xamar, waxaana gudoominayay kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta Cabdicasiis Cismaan Maxamed. Sidoo kale waxaa shirkan ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Macalin Mahdi iyo taliyaha qeybta guud ee hay-adda NISA Gaashaanla Sare Muxyidiin Warbac Shadoor. Ujeedka shirkan ayaa ahaa mid looga hadlayay dardargelinta sugidda amniga caasimadda iyo xoojinta isku xirka wada shaqeynta laamaha amniga iyo bulshada Soomaaliyeed. Intuu shirka socday waxaa warbixin ku saabsan horumarka iyo isbeddelka amniga loogu dhageystay gudoomiyaasha iyo saraakiisha qeybta bartamaha ee gobolka Banaadir. Xubnaha ka hadlaya goobta ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalladii dhacay maalmihii lasoo dhaafay iyo sidii loogu guuleystay amniga bishii Ramadaan iyo maalmaha Ciidulfidriga. Mas-uuliyiinta gobolka iyo saraakiisha amniga ayaa sidoo kale ku ballamay in la xoojiyo howlgallada socda si looga hortago dhagar kasta oo ay soo maleegi karaan Al-Shabaab. Muqdisho ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca falal ammaandari sida weeraro, qaraxyo iyo dilal qorsheysan, walow aysan sidii hore ahayn oo iminku markaasi ay xasishay maadaama la sameeyey isbedello amni. Shacabka ku dhaqan caasimadda ayaa haatan dareemaya deganaanshiyo, waxaana suurageliyey qorshaha cusub ee dowladda iyo kaamirooyinka lagu xiray wadooyinka, sida markaasi laga dheehan karayay tallaabooyinkii dhowaan dhacay, kuwaasoo muujiyey waxtarka ay markaasi leedahay kaamirooyinka, kuwaasoo iyagu markaasi sababay in waxyaabo badan markaasi laga daba tago, iyada oo hore ay u dhici jirtay in dadyo falal biyaha ka gala magaalada ay markaasi ku dhex nooloodaan magaalada, iyadoo taasi sabab u ahayd in markaasi aan la helin raadraac iyo aqoonsigooda. Balse iminka taasi waa ay soo idlaatay oo waxaa dhowaanahan markaasi la helay xubno badan oo iyagu dembiyo geystay, kuwaasi oo qaarkood markaasi ay ahaayeen xubno iyagu waxyeelo dad rayid u geystay, sida kuwa qaraxyo soo maleegay oo Al-Shabaab ka tirsanaa iyo xubno kale oo saraakiila oo dilal geystay, kuwaasoo iyagu markaasi lasoo qabtay. Inta ayaan jeclaa barnaamijkan inaan ku dhaafno. Daawadayaal, saaxiibayaal, ha ilmaamin inaad le gareyso, share gareyso, qaybta hoosan aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafto. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan, daawada saaxiib. Leegtu waxay naga saacidaysaa in saaxiibo badan uu barnaamijkan uu gaaro. Saaxiib daawade ee fadlan leegarey si aad markaasi wararka iyo dhacdooyinka aanu soo gudbinno aada u hesho. Subscribe saar, gabaleelkana furo, saaxiib daawade.